Waxayna dilay saddex nin oo ilmaadeera oo maalin walba isu hanjabaya ayayna dilay. War Barwaaqo, war Barwaaqo qarannimay u taagan tahay.
Waa dharaarta labaad ee kaltanka ololaha doorashada ee urur siyaasadeedka Barwaaqo iyo magaalada Burco. Taageerayaal tiro badan oo ku labisan calanka iyo astaamaha u gaarka ah urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa dhoolatus iyo isu soo bax ka sameeyey fagaaraha khayriyada ee magaalada Burco. Waxaana kala qayb galay dadweynaha isu soo baxan hoggaanka ururka oo uu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Barwaaqo Maxamed Xuseen Caydiid, madax dhaqameed, odayaal iyo mudan kale.
Barwaaqo markii horena kow bay ahayd, iminkana iyadaa mar labaad kaambaynka furtay. War waxaan leeyahay, waxa ayna dilay asxaab qabyaaladeed harragaadisay ayayna dilay. Waxayna dilay saddex nin oo ilmaadeera oo maalin walba isu hanjabaya ayayna dilay. War Barwaaqo, war Barwaaqo qarannimay u taagan tahay.
Dalka waxaa hoggaaminaya odayaal qabyaalad iyo culays ku jiraad iminka hoggaaminaya. Waxaan leeyahay ururkan waa urur dhallinyaraa. Dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa inay sallaankii ay ka soo fuuli lahayd ee qabyaaladda iyo xumaanta iyo xasadnimada lagaga bixi lahaa weeye.
Hadday Sool meesha ka baxday, Boorame waa inay heshaa urur, waa inay heshaa. Danta qaranka iyo danta Somaliland ayaa ka weyn dan gobol. Markaa ururkaa waynu u codaynaynaa. Danta Somaliland baa ku jirta, quruxii reer Somaliland baa ku jirta.
Waxaan idiin sheegayaa reer Burcoy, ururka Barwaaqo inuu ka mid yahay isbahaysiga isbeddeldoonka. Isbahaysiga isbeddeldoonku sow Kaah iyo Waddani maaha, Barwaaqana waa ka saddexaad. Waxaynu iska ognahay markaynu codkeenna siino Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaynu ka labaad siino Barwaaqo. Ma isku raacsannahay?
Gobolka Awdal iyo gobolka Togdheerna xiriir kaloo caalamiya ka dhexeeya. Gobolka Togdheer waa halkii xornimada Somaliland lagaga dhawaaqay, gobolka Awdalna waa halkii gundhiga u ahayd ee lagu dhisay. Waxaad ogsoonaataan gobollada kale inaynu haddaynu barwaaqo nahay uga dhownahay ururka Barwaaqo, maadaama uu yahay urur laga keenay gobolkii Awdal. Taasna waxa caddayna soo muujinaysa sida dareenka iyo quruxda lahayd maanta u taagan tihiin. Waxaynoo ballana reer Togdheerow, waxaynu inaanay u aan noqonaynu farta iyo codkana diyaar la noqonno.
Reer Burco ama reer Togdheer, maanta waxa aad muujiseen cududiinna iyo taageerada aad u haysaan ururka Barwaaqo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinka mahadnaqayaa adceedda aad taagan tihiin iyo taageerada aad u muujiseen ururkeena Barwaaqo. Somaliland la wada leeyahay waxaa keliya taa muujinaya waa ururka Barwaaqo. Ururka Barwaaqo waxa uu u taagan yahay inuu Somaliland mideeyo.
Burqaana maanta waxay u taagan tahay Somaliland la wada leeyahay. Somaliland la wada leeyahayna waa halka madaxweyne ku-xigeenkeena ina faray. Somaliland la wada leeyahay waa ururka Barwaaqo. Ururka Barwaaqo nambarkiisu waa number 1.
Waxaynu u baahannahay codkeenna gobolka Togdheer yaalla in laga ogaado gobolka Awdal. Waxaynu u baahannahay inaynu kaga shaqayno Somaliland la wada leeyahay. Waxaynu u baahannahay inaynu isku garab taagno maanta Awdal codkeenna.
Xafladdii ama isu soo baxii ama kulankeenii u dambeeyey ee kaambeynka waxa inoogu xigaa waa codka. Waxaan idinku dardaarayaa qof walowba, saaxiibka, ehliga, ciddaad taqaanno. Waxa imika inoo hadhay waxa weeye inaan qof qof u gaadhno dadka, inaad ku hubsataan sanduuqa codka. Barwaaqo waxa weeye lambar 1. Waxaa u codaynaysaan lambar 1 si aynu u gaadhno xisbi. Farteenna ayaynu ku ciilbaxaynaa. Jamhuuriyadda Somaliland way dhaawacan tahay, gobollo dhan baa go'an oo maqan, kuwo kale ayaa hawl ka socotaa, buuq badan baa jira. Mustaqbalka Somaliland haddii aan Barwaaqo xisbi noqon, madow badan baa dul taagan. Idinka ayaa waddada saxdaa ku soo celin kara. Waxaan doonayaa inaan maanta idin siiyo, idin idhaahdo kelmado dardaarana. Waxaan la hadlayaa Barwaaqo waa isbahaysiga, waxay ka tahay lambar 1, codka waxay ka tahay lambar 1. Taageerayaasha musharaxa isbahaysiga Cabdiraxmaan Ciro ayaan kelmad odhanayaa. Waxaa ogaataan intiinay daawanaysa, intiinay maqlaysayba, kursigoo la raadiyo, olol oo la galo, doorasha loo qabto la yidhaahdo, waxaasoo dhan oo dhib iyo hawlaa u soo marteen inaad madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro saartaan. Waxa ka culus markuu madaxweynuhu kursiga ku fadhiisto hawsha u taalla maamulka iyo dalka inuu si wanaagsan oo nabadgelyo ah.
Oo horumara ku wado waa hawl culayskeeda leh. Haddiiba ay dhacdo iyadoo aanay gobolka Awdal iyo tabashada ka jirta aanay xallismin, waa hawl culus oo dul taalla musharaxaas markuu yimaado. Waa ogtihiinoo madaxweynahan hore imika baxayaa wuu ku fashilmay xukunkii, gobollo dhan baa ku qarxay oo ku burburay, dagaallo iyo dhimashiyo dhib baa ku dhacay. Waxaasoo dhani waa hawsha uu leeyahay kursigu. Haddii aan Ilaahay kaa badbaadin, haddii aanad farsamadeeda yeelan, haddii aanad hoggaankeeda yeelan, idinkuna waxaa ogaataan danta musharaxu waxay ku jirtaa inuu si wacan u maamulo, waxay ku jirtaa Boorama oo xallisan oo deggan oo nabadaba ayay ku jirtaa.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.